Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu baaq ugu diray shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo qurba joogta. Waxa uuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhisitaanka isbitaalka guud ee gobolka Mudug, kaasoo burbur ka soo gaaray qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo abiil, una jeediyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland meel kasta ay joogaan. Abiilkaasoo ku saabsan dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo runtii uu gaaray burbur aada u culus, mid nafeed iyo mid dhaqaale intaba. Ilahay idankii waxaan rajeynayaa inaan si fiican uga soo kabano. Waxaan rabnaa marka dadka meel kasta ay joogaan, dabcan reer Mudugu gaar ahaan meel kasta ay joogaan, Puntland dhammaanteed meel walba ay joogto, sababta waxaa weeye isbitaalku cid gaara iyo reer gaara iyo meel gaara midna laguma daweyn jirin. Isbitaal wuxuu ahaa Soomaalida udhexeeya iyo Soomaali gudaha meel walbay joogaanba inay arrintaa u kacaan, ka qeyb qaataan isbitaalkaas dhismihiisana ay ku dadaalaan sidii aan isaa kaashan lahayn. Qurbajoogtu hadal bay nagu wareeriyaan iyo dhaliil iyo intaas bay la taagan yihiin Facebookyada. Waxaa weeye haddaa wax qabanaysaan maanta la fadhiyaa inaad dadkiina wax u qabataan. Hadalkiina iyo afkiina iyo adinkiina in isla hadaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka in arrintaas si deg deg ah aada uga jawaabtaan. De qof walbaana waxa uu maanta taro iyo waxa uu ku darsado Puntland ayaa lagu xisaabinaya, laguna qiimeyn doonaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, TV-ga caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.